Hooyadan ayaa gabadheeda ku riday foorno holcaysa, waxayna hilibkeeda u dubtay sidii dooradii oo kale. Meydkeeda oo la moodo dhaylo bislaatay ayayna booliisku ku argagaxeen, iyadoo ka dhacsan oo cirkaa maraysa, maadaama ay iska badisay balwadaha maanka dooriya ee heliya drag fentanyl iyo tubaako xashiishta. Ayay kala garan weyday sariirtii ay ilmaheeda ku seexin lahayd iyo foornada cunnada lagu kariyo. Kolkaasay gabadheedii ku dhex riday foorno heerkulkeedu xaddhaaf yahay si ay u seexato, balse daqiiqada gudahood hilibkeedii ayaa solmay, waxayna macasalaamaysay dunida iyadoo hal bil oo keliya jirta. Cabtoy semberi waa cabtoy calaashaan caqli ma jiro markii la cabo, waxayna haweenaydani ku jahwareertay cunno iyo cunugteedii midda ay tahay, waana sababta Eebbaweyne u xarrimay wax walboo maanka dooriya madaxana maja u rogi karaa. Haweenaydan balwaddu maskaxdeeda baarka u beddeshay hadda waxay ku doodaysaa inay tahay hooyada dunida ugu wanaagsan ee daryeesha ubadkeeda, maadaama inanta aabbaheedu ku dayriyey kuna dayacay masruufkeeda iyo mas'uuliyaddeeda barbaarintaba. Baraheeda bulshada ayay ku baahin jirtay inay gabdhaheeda ku indho kuulato, aadamaha Eebba abuurayna ay ugu jeceshahay, waxayna ku tilmaami jirtay boqorad iyo amiirad yar oo mid la mida aysan dunida guudkeeda joogin. Sheekadeeda aan fariir kale ayaa si weyn u qabsatay caalamka oo dhan. Fadlan like saar muuqaalkan, haddaad noo share garaysana waxaan goyn doonaa malaayiin mayl. Xilligii salaadda hadday kuu joogto soo tuko, kuna salli Nebigeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mahadsanid. Haweenaydan madow Ameerikaanka ayaa dadweynaha caalamka oo idil ka yaabsatay markii ay qiratay inay gabadheedii foorno ku riday, iyadoo doonaysay xilligaa inay geyso sariirteeda si ay u seexato. Arrinta amakaagala ayaa ah sida gabadhan yari ay u shuf beeshay, jidhkeeduna u bislaaday ilaa oo isku dhex dhaceen lafihii iyo hilbihiiba. Jidhkeeda aadka u bislaaday darteed, booliisku baaritaan horteed waxay kala saari waayeen bini'aadam ama noolo kale midka uu yahay. Dadka qaarkood ayaana haweenaydan ku eedeeyey inay si ula kaca gabadheeda foorno ugu riday, hilibkeedana ay u karsatay oo ay doonaysay inay cunto, balse qudheedu waxay qiratay iyadoo isku buuqsan inay gabadheeda u qaaday si ay sariirta ugu seexiso, balse si kama ah ay ugu dabooshay ofanka cuntada lagu kariyo. Sida laga soo xigtay dhakhaatiirtii baaritaanka ku sameeyey haweenaydan, waxay isticmaashay maandooriyaha hiiroonka loo yaqaan iyo dhowr feeto oo xashiisha, waana midda la aaminsan yahay inay qalqalisay maskaxdeeda ilaa ay kala garan weyday gabadhii ay ku indhakuulan jirtay iyo roodhiga. Haweenaydan oo ka qoomaynaysa sida gabadheedu ay gacanteeda ugu baxday ayaa ku andacootay inaysan maskaxdeedu dhammaystirnayn oo ay aad u xanuunsanaysay markii falkani uu dhacayay, waxayna sheegtay inay aad ula daaladhacaysay xanuunka BPD-ga loo yaqaan, waana maskax wareer ku dhaca hooyooyinka markay umulaan kadib. Dhakhaatiirta qudhooda ayaa qiray haweenaydani inay la daaladhacaysay cudurka BPD-ga, balse kolkii ay gabadheeda foornada ku ridaysay waxay xaqiijiyeen inuu dhiiggeeda dhex qaaday maandooriye khatara, kaasoo kusii siyaadinayay maskax wareerka. Waxaana hooyadan ay ka cabanaysay walbahaar iyo daal siyaada ah labadii toddobaad ee ugu horraysay ee gabadheedu ay dhalanayd tan iyo markay gabadheeda dhashay. Dhakhaatiirta ayaa inta badan ka diga madax wareerka ku yimaada hooyooyinka marka ay umulaan kadib, kolkaasoo ay la soo deristo dareen murugo leh, rajo la'aan iyo quus joogto ah, waxaana xilliyada lagu arkaa xanaaq siyaada ah iyo ficillo arxandarro ah oo aan lagu aqoon jirin. Maria Thomas oo ah hooyo 26 jir ah ayaa lagu soo oogay dacwad inay halis gelisay daryeelka ilmaha kadib markii gabadheeda Saariya Mi oo hal bil oo keliya jirtay meydkeeda laga helay gurigooda. Booliiska ayaa loogu yeeray guriga hooyada oo ku yaal magaalada Kansas ee waddanka Maraykanka si loogu sheego geerida gabadhan ay gubtay hooyadeed, balse waxa ay ku soo arkeen waxaysan filayn, taasoo ahayd in gabadha jidhkeeda loo dubay sidii dooradii oo kale. Waxayna ahayd maalinimada Jimcadii oo ku aadanayd maalintii ay dhalatay Saariya Mi. Sida ay xaqiijiyeen booliisku markii ay guriga yimaadeen, waxay heleen gabadha oo ku dhex gubatay dharkeeda oo ahaa kuwo madow iyo xataa xafaayadii oo ku dhex dhalaashay ilaa hilbaheedii, maqaarkeedii, lafaheedii, dharkeedii iyo xafaayadiiba la kala saari waayey. Aabbaha gabadhan dhalay oo ahaa mid aad u murugaysan ayaa Daily Mail u sheegay in Saariya ay ahayd ilmo aad u qurux badan, aadna u dhoolla caddaysa mar walba. Wuxuu kaloo soo jeediyey in xaaskiisa Maria Thomas laga yaabo inay qabto cudur dhanka dhimirka, kaasoo door ku yeelan kara masiibadii dhacday. Hooyadan oo ku nool magaalada Kansas ee gobolka Missouri ee waddanka Maraykanka ayaa la xiray oo lagu soo oogay dacwadda dhimashada gabadheeda oo hal bil oo keliya jirtay, kadib markii lagu soo eedeeyey inay si qaldan gabadheeda u gelisay foornada halkii ay geyn lahayd sariirta. Waxaana Maria Thomas oo 26 jira lagu soo oogay dacwad dembi oo heerka koowaada, taasoo loo cuskaday inay khatar gelisay daryeelka ilmaha, dhimashada ilmaheeda, isticmaalka daroogo iyo daawooyin sharci darro ah.
Arrinta kale ee dad badan ay la ashqaraareen ayaa ah in hooyadan barta ay ku leedahay Facebookga ay qoraal ku qortay, iyadoo tidhi: "Hadafkayga sannadka 2024 waa inaan noqdo hooyada ugu fiican dunida ee gabadhayda yari ay leedahay."